Mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waa maalintii ugu dambeysay ee doorashada, dareenkaagu waa sidee?
Aad buu fiican yahay, alxamdulilah.
Dabcan rag culus ayaad la tartamaysaa, natiijada see u aragtaa?
Waxay tahay waa ku qancay.
Dowladda federaalku waxay leedahay weli ma aqoonsanin Jubbaland.
Aqoonsi ugama baahan.
Halkasi Axmed aan ku mahadinayaa maanta waxaa weeye siduu ina rag meel isaga mariyo markay rag isqabtaan. Axmed markay rag isqabtaan siduu ragga meel isaga mariyo aad baan ugu mahadinayaa. Intaa uu maanta Axmed Madoobe yidhi baa madaxweyne Firdhiye looga baahanaa waqti fara badan oo ka tegey, iminkana weli looga baahan yahay. Hadalkaa maanta Axmed Madoobe yidhi ee ah dowladda federaalka aqoonsi ugama baahni, runtii hadalkaasi macno weyn buu dhalinayaa. Axmed Madoobena waan ku mahadinayaa. Axmed doorashada maanta Kismaayo ka dhacday ee uu markii saddexaad mise afraad talow uu madaxweynaha ku noqday waan ku mahadinayaa. Waxaan saa u leeyahayna waan sheegaya. Madaxweyne Firdhiyena Axmed wax kaga dayo, waxyaabaha qaarna ha kaga dayan. Intaasaan madaxweyne Firdhiyena dhehaya. Aan madaxweyne Firdhiye u soo noqday, Axmed Maxamed Islaan maanta waxaa la weydiiyey dowladda federaalka ah deedin aqoonsan weyda ka waran, ugama baahni buu. Sideeda raggu ninka ragga ahi waxaa loo baahan yahay inuu hal adayg iyo kudhac iyo geesnimo la yimaado. Axmed siduu Kismaayo ku yimid ee madaxweynaha kaga noqday Soomaalidu waa garanaysaa, sida uu hadda ku joogana waa la garanayaa. Ma maanta doorashada dhacday mise 11-ka sano ee uu joogtay la xisaabtankiisa iyo waxqabadkiisa? 11-kaa sano ee uu joogay reer Jubbaland baa mudan inay kala xisaabtamaan wuxuu u qabtay, wuxuu u soo kordhiyey, amniga wuxuu ka qabtay, horumarka wuxuu ka qabtay. Reer Jubbaland bay u taalaa la xisaabtanka. Halkasi Axmed aan ku mahadinayaa maanta waxaa weeye siduu ina rag meel isaga mariyo markay rag isqabtaan. Axmed markay rag isqabtaan siduu ragga meel isaga mariyo aad baan ugu mahadinayaa. Waayo waxaan Soomaaliya ka jiraa waxaa weeye qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo quud uruursasho. Madaxda federaalka, maamul goboleedada, majority of them israace Soomaaliya waxaa ka jira oo dhan dan Soomaaliyeed looma jeedo. Ummad Soomaaliyeed iyo midnimadeed iyo sharafteed iyo karaamadeed Soomaali nidaam ka dhisan oo u jeedaa ma jiree. Nidaamyada hoos hoose isteedyaduna intaa yare ay joogaan bay ka fekerayaan. Tii federaalkuna hebel seed u eridaa, hebelna ula saaxiibtaa bay ka fekeraysaa. Hebel see u soo dhowaysataa, kursiga see u sii joogtaa, maantaad joogtaa see wax u urursataa, cashiiradaada iyo tolka iyo qabiilkaaga seed kor ugu soo qaadaa, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan kor ugu soo qaadaa, saraakiil badan oo garbacascas reerkiina ugaga tagtaa, dhul ugaga tagtaa, dhaqaale ugaga tagtaa, bildhina dhaadheer ay dibadda ka dhistaan ugaga tagtaa baa lagaga fikerayaa madaxda federaalka Soomaaliya. Qolada hadda joogtaa say u fikerayso. Maadaama bahashu halkaa marayso, sababaan maanta Axmed u xagxagto oo aan idhaahda Axmedoo waad qaldan tahay, dowladdii federaalkaa diiday, waxaad saxeexday baa diiday, dowladdii horea kaa dhaqaaqi weyday Farmaajo, Xasan baa kaa dhaqaaqila, sababaan u dhahaa meesha ma taal. Axmed maanta mid waa ku saxanya, Xasan inuu iska celiyo waa ku saxanya, gar iyo gardarraba Xasan iyo Xamse inuu iska celiyo waa ku saxanya. Waayo waxa ay doonayaani waa waxay shalay ogolaayeen bay maanta diidan yihiin. Shalay markuu isaga doorashada intii ka horreysay Xasan waa kii ku caana shubay, waa kii Xamar uga soo gurmanayay lahaa Axmed doorashada waa hambalyeynaya ku hayay, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diidan tahay oo ay leedahay sax maaha, waddada la maray sax maaha, doorashadu sax maaha, Axmed wadahabaha buu hayaa, dowladnimada ha ku soo noqdo, talada dhulka ha dhigo, iyadoo la leeyahay. Xasan waa kii caleema saaray isagoo oo ku xumaynaya madaxweynihii markaa joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nothing else, wax ujeedda oo kale u lahaa ma jirin. Dantuu lahaa waxay ahayd Farmaajo way xumaynaysaa inaad Axmed dhisto, soo maaha, iyadaa saxa, iyadaa wixii xumaynayaa xaq ah, saasuu taagnaa. Waxay yidhahdeen Soomaalidu god ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana mooye.
Xasan tii baa haysata maanta. Xasan waxaa haysata god hadimo ha qodin, haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontaa mooye. Hadimadii uu Farmaajo u dhigayey, jalfiskii uu dhigayey, dagaalkii uu ku waday, nidaamkii doorasho ee waagaas aan laisla ogolayn ee meesha ka dhacay, yaa kii uu isagu sharciyeynayay dhisayey, isla exactly kii uu dhisayey wey maanta. Axmed maanta dadka maalintaa dadka reer Jubbaland dad badan baa diidanaa, musharaxiin baa halkan tubnaa, isku caana shubayey, madaxweyne ku dhawaaqayey. Adasam maantana waa sidii Kismaayo dhinaceeda kale rag baa iskaga dhawaaqay madaxnimo. Axmedna halkanuu doorashadiisii iska qabsaday, waana ku soo baxay si nadiifa oo aan jaqjaq iyo qaylo iyo muran iyo stress midna lahayn buu madaxweyne ku noqday. Xasan horta isagu ha is eersadee, cidna yuu eersan. Xasan isagu ha is eersado. Taasi waa taasoo hoggii uu shalay qoday unbuu maanta Xasan ku dhacay. Maxaa ii soo hadhay? Axmed waxaan ku mahadinayaa sidaan horeyba carabka ugu dhuftay, sida uu rag waddo isaga mariyo, yaa sida uu rag isaga celiyo. Ninbaa odhan jiray markaad munaafiqiinta la joogtay sida munaafiqiinta loo dhaqmaa. Maadaama aan dowladnimo jirin oo daljacayl jirin oo rabitaan iyo wax bulshada Soomaaliyeed raalli ka tahay, maadaama oo dowladnimo meesha ka socon oo sida dowladnimadu u socoto ummadda Soomaaliyeed diidan tahay, dastuurkeeraa ee ay ku heshiiska ku ahayd ee meel meel yaallayna la fadhataystay, oo maanta ay mustaqbalkeedii iyo masiirkii dalka Soomaaliyeed uu khatar weyn ku jiro. Axmed inuu meeshiisa iska xaadxaadho oo yidhaahdo inta xaaladdu sidan dhaamayso kursigayga anaa ku fadhiyaya yidhaahdo, wax u diidaya anugu garan maayo, waxaan ku dhaliilana garan maayo, waxaan ku dhaliilo ma garanayo. Xamsihii shalay kula dagaalamayay lahaa Jubbaland xaq bay u leedahay inay doorashadeeda qabsato, maanta isla isagiiba wuxuu inagu leeyahay maxay? Waa xaaraan inay Jubbaland doorashadeeda qabsato. Xamse waxaan dhahaynaa adigu is dhegeyso, adigu dib isu dhegeyso. Waxyaabaha kale la yaab kale Xamse aan kula yaabay waxaa ka mid ah maalin dhow hadal u jeediyey, wuxuu yidhi dowladda maanta jirta ee Jubbaland dowlad xalaala maaha, dowladii kama jirto, wakaa sax maaha, illegitimate maaha, sharci kuma fadhido wakaa. Haddana maca daalika saxeexii way diideen, wuu diiday, matalaadii waa diiday. Oo haddaad tiri Jubbaland dowladnimo kama jirto, waa aad u leedahay markuu idinka idin ogol yahay dowlad baa ka jirta. Xamse iyo Xasan waxay wadaan markuu Axmed ogol yahay Jubbaland dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, system baa ka jira, waa arrin saxan. Laakiin markay diidan yahay Axmed, that means waxba kama jiraan meesha. Taasina waa la iska garan karayaa tamarta ay leedahay iyo aragtidaasi meeshay gaadhsiisan tahay. Madaxweyne Firdhiye aan soo noqonaya. Madaxweyne Firdhiye waxaa laga leeyahay intaa uu Axmed maanta yidhi keliya, anaa madaxweyne SSC ka ah, Xasan iyo Xamsena waxba ugama baahni, aqoonsi ugama baahni. Intaasaa madaxweyne Firdhiye laga leeyahay. Kalsoonidii inuu isku kalsoonaado oo yidhaahdo SSC waa maamul dhulkiisii 80% way joogtaa, 20% baa ka maqan dhulkii SSC Khaatumo. Inta kale ay maanta joogto 5 jeer, 6 jeer, 7 jeer buu ka badan yahay inta maanta Axmed loo doortay Axmed Madoobe. Inta Xasan xukumo 5 jeer, 6 jeer buu ka badan yahay. Inuu aamino meeshiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo degalkiisa iyo deegaankiisa oo yidhaahdo ileen isagu aqoonsi muxuu raadin, isagu magooni goosad baa, inuu yidhaahdo dhulkayguna igu filan, dadkayguna igu filan, keliya uu ka fikero sooska waddanka, wax soo saarka iyo cashuurihiisa iyo inkamkiisa siduu isugu filaan lahaa inuu ka fikero. Intaasaa Firdhiye laga laayay. Intaa Axmed gartay baa Firdhiye laga laayay. Keliya adaygaa iyo rag meel iska marintaasaa laga laayay intaas. Madaxweyne Firdhiye waxaan odhan lahaa Axmed hal kaga dayo, keliya adayga kaga dayo, rag iska dhicinta kaga dayo, akhrinta siyaasadda Soomaaliya akhrinteeda inaad iskaangaraysid oo fahantid kaga dayo. Waxaad kaga dayataa Xamar inaan aqoonsi jirin. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Aqoonsi Ilaahay bay uga baahan yihiin. Dhulkii Ilaahay ku beeray bay joogaan, dastuurka Soomaaliya ay ku jiraan. Cid dastuurka Soomaaliya intay ka saarto odhan karta SSC Soomaaliya ma aha ma jirto. Waxaa u baahan tahay ay kala aba khalada. Ummad badan oo reer SSC, mid Soomaaliyeed, in badan bay waxay ku talisay war aqoonsi cidna ugama baahnidin, aqoonsi cidna ugama baahnidin. Wada shaqayn baad ka rabteen Xamar. Haddii wada shaqayntii laga waayey, degelkaaga intaada xaadxaadho, intaada ma Axmed baad ka liidataayoo Kismaayo iyo Afmadow xaadxaadhay? Axmedoo Kismaayo iyo Afmadow xaadxaadhay miyaad ka liidataa adoo dhulka Ilaahay inta la arkay laag jooga Oo taladaadu ka soconaysa oo dowladnimadaadu ka hirgashay oo ka dhaqaaqday. Odayga Firdhiye aana intaasaan odhan lahaayo, Axmed casharada qayb ka qaado.